Okay, maanta waxaan ku bilaabeynaa week two oo aan JavaScriptiga sii wadeyno. And let me share my screenka. Okay, so waxaan ku bilaabeynaa week two and day one waa functions iyo arrays waaye iyo objects. Hore waxaan usoo baranay xoogaha yaroo JavaScript eh markii aad tagtid section qeybtan day four oo week one ah. Haddaad tagto xoogaa yaro JavaScript aan ka taabanay variableska waxay yihiin, data typeska waxay yihiin, sida JavaScriptiga loo geliyo HTML kaada. And then waxaan taabanoo kale for loop, conditionalska, xoogaa yaro math ah, iyo waxaan taabanay oo kale if statementska si loo sameeyo. So kuwaas waa soo marnay. Marka kuwaas waa beginnerkii ahaayeen. Hadda gudaha usii gelaynaa JavaScript, waxaan ka hadlaynaa functions, arrays iyo objects waxay yihiin. So markii JavaScript noqoto, functionska waa waxyaalaha ugu waaweyn ay JavaScript leedahay. Luqadaha kalena intooda badan way leeyihiin. Waxaa jira waxyaalaha la dhaho functional oriented programming iyo waxaa jira object oriented programming. Marka functionalka waxaa weeye waa function haddii aan qeexno, waxa weeye waa code yar oo shaqo qabanayo oo shaqada u dirsato soo celcelinayo. Marka hal shaqa u dhiibaysaa, halkaas shaquu soo celcelinaya. Haddaad ku fikirta camal, kaba soo qaad adigoo cunto karinaya camal. Markii aad cuntada jikada aad karinaysid, waxaa ku daraysaa cusbadii, waxaa ku daraysaa qudaartii. Kaba soo qaad bariisaa karinaysaa, bariisaa ku daraysaa, waxyaalihii dhanaa ku daraysaa u baahneyd cuntada inay karto. Marka kaba soo qaada function u sameynaysa taas, waxaa sameynaysaa function la dhaho camal la dhaho cunto kari. Functionkaas wuxuu sameynaa markasta ood functionka taabato, wuxuu sameynaya, wuxuu ku daraa qudaartii, wuxuu ku darayaa cusbadii, wuxuu ku darayaa wixii oo dhan, bariiskii ku darayaa, shaqadii hal mar kuu qabanaya. Marka functionkaas markuu soo celcelinaya sheekadaas, haddii aad markasta aa weydiiso, markasta taasuu kuu sameynaya cuntada isku mid ah, isku habkii aa ugu dirta bilaawga u sameynayo. Marka functionka waxaa weeye waa wax soo celcelinaya wax. Waxaa kale oo uu qabtaa micnaha conceptigan la dhaho DRY, waa don't repeat yourself ayuu ku shuqul leeyahay, oo waxa weeye micnaha shaqadii uu shaqada u dirsato uu ku qabanaya intii aad adig kusoo celcelin lahayd, asaga kugu soo celinaya. Marka haddii aragtid adigoo waxyaalo qabanayo oo kusoo celcelinayo, function aa u diri kartaa, asaga qabanaya waxaas oo dhan. Marka conceptiga functionka waa saas, waxaa weeye waa code yar oo shaqa u dirsanaysid. Functionka waxaa kaloo ka fikiri kartaa, wuxuu leeyahay input iyo output. For example camal, mashiinadan oo vending machineka ah oo lacagta la geliyo kabacdin soodhada lagala soo baxo, waa function, waa ayaga laftirkooda. So lacagtaa gelinaysa waa inputkii, outputkina waxaa waye soodhadii kaaga soo baxaysa ama cabitaan kaaga soo baxayo waaye. Marka gudahooda waxaa ku jira function dhahayo lacagta qaad, lacagta fiiri, mashiin u diraya, lacagta la fiirinaya inay sax tahay. Kabacdi markaas wuxuu diraya order, wuxuu diraya mashiinka in uu kuu soo daayo hal xabo biyo ah. Marka waa function caadi, laakiin shaqooyin kale oo gudaha ku jira uu qabtaa. Marka input iyo output ayuu leeyihiin functionka inta badan. So aan fiirina marka functions uu shaqeeyo. Waxaan isticmaalaynaa baashan oo waxaan isticmaalaynaa CodePen. So waxaan leenahay function, let's say day, waxaan leenahay week two, day one leenahay. So aan ku bilaabno marka geeskan waxaan geysanaynaa consoleka. And let me change the settingka behaviorka, aan ka dhigo auto runka, ka bixiyo si aniga u run garaysto. Alright, so waxaan sameynaynaa marka, let's talk about function here. Marka so waxaan ka hadlaynaa function. Let me bring it up in my notes. Okay, let's see. Okay, so functionka suu u qoran yahay marka, sidee function loo qoraa? Function markaa qorayso, marka waxaa ku bilaabaysaa xarafka function yaa ku bilaabaysaa. Markaa ku bilaaba xarafka, waxaad siinaysaa magac oo functionka magaciisa. Kan camal waxaan leenahay say hello aa la dhahaa, kaba soo qaad functionkan. Markaa magaca functionka afurto, waxaa kaloo furaysaa labadaas qaanso oo micnaheedu yahay waa function, waa waxaan furaay. Marka browserka markaa u sheegtid, wuxuu fiirinaya kan, wuxuu leeyahay okay, function waa magaciisa waa maxay? Waa kana magaciisii. Kabacdi waxaa furaysaa curly bracketkaas, and then wixii ku jiro meeshan gudaheeda ayuu functionka run gareynaya.
Oo shaqadiisa tahay. So labadan curly bracket gudihiisa, gudaha wax ku jiro ayuu xooga saaraya functionka. So inta marka meeshan wax baa la gelin karaa, waan arki doonaa sida loo geliyo. So let's see. Marka hadda waxaan leenahay marka functionkan wuxuu sameynaya bise hello world bas uu leeyahay, hello world. Okay, so functionka hadda haddaan u yeerayno, marka waxaan sameynaynaa function magaciisaan ku qoraynaa. So waxaan leenahay say hello, kabacdi waxaan gelinaynaa bahashan. Bahashan micnaheeda haddii asaan dhahdo ood kabsoqod kan ah console log garayso. Let's console log kan, console log aan garayno si halkaa nooga soo baxo. Hadda functionkii maanan invoke garaynin. So waxaa jiro wax la dhaho invoke function waxa la dhahaa jiro. Micnaha waxaa weeye functionkii in aad shaqadii u qaban lahaa oo aad u dirtid. So hadda wuxuu sameynaa marka hadda run haddaan dhahno, wuxuu noo soo qorayaa functionkii oo sidiisa ah. So functionkaanu soo copy garaynaa, intuu noo soo gelinaya. Laakiin ma rabna saas, waxaan rabnaa inuu noo soo qoro hello world bas, inuu noo soo qoro rabnaa. So haddaa saas rabtid, waa inaad siisid qaansooyinka, inaad siisid waay labadan qaanso inaad siisid. So marka hadda we don't even have to say xataa console log, asaa caadi u run garaynaya. So run haddaan dhahno, so intaynu kasoo baxa waaye hello world. Okay, hello world. So function haddaan maqasho kaasaa saas u qoran yahay. Marka waxaan u gudbaynaa functionka gudihiisa. Hadda hello world bas soo bixinaya, laakiin waxaan rabnaa functionka shaqa inuu qabto. So waxaa jiro waxa la dhaho function declaration waxa la dhahaa jiro. Okay, function declaration. Function declarationka waxaa weeye functionka inuu shaqo kuu qabto. So let's clear this. Waxaan sameynaynaa marka sidoo kale aan qoraynaa haddana functionka aan qoraynaa. Waxaan leenahay add. So functionka wuxuu qabanaya shaqadiisa waxaa laba number oo isku daraya. So waxaan leenahay inta waxaan gelinaynaa num one and num two aan gelinaynaa, labadaas number isku daraya. Kuwan waxaa la dhahaa marka parameters aa la dhahaa. Parameters waaye. Waxaa weeye waxaa leedahay functionkan labadan waxaan rabaa inaad shaqo ka qabatid basically. Labadaas wax marka waa inaad gudaha aad soo celisid. So markuu functionka shaqa kuu qabanayo, wax soo celinayo, waa inaad returnka isticmaashid, calaamadaas return. Returnka waxaa waa ii soo celi. So wuxuu sameynaya labada number wixii aa ka samayn lahayd wuu sameynayaa, kabacdi wuu ku soo celinaya. So waxaan leenahay num one plus num two aan leenahay. So hadda wuxuu sameynaya marka wuxuu soo celinayaa. Waan console log garayn karnaa ama caadi aad u invoke garayn kartaa. We could try that too. So waxaan leenahay add. Marka aad dhahdo, waa inaad u sheegto labadan wax waxay yihiin, haddii kale function ma shaqeyna. Hadda haddaan run gareyno functionkan, kan kalena naga comment garee. Okay, kan haddaan run gareyno, it will not, ma shaqeynaya because there is nothing oo ku jiro. So let me actually save it and run. And we could actually say console log here, because badanaa functionka markii ay wax ku jiraan asaga keligiis ma run gareyn karo, waa inaad console log dhahdo. Maxaa yeele console log waxay kaa caawinaysaa in uu shaqadii ay soo baxdo, calculationkii. So hadda run haddaan error na siinayaa, sababtoo ah error na siinaya none, sababtoo ah maana gelinin waxaan wixii ahaan lahaayeen. So waa ina always siiso waxaan wixii ahaan lahaayeen. Also markaa gelinaysan waa inay order ahaadaan oo inay isku micnaha isku sida ay iskugu xigaan in iskugu xigaan halkan. So waxaan leenahay three and four, waxaan leenahay four four and let's say four five. Okay, so hadda waxaan leenahay marka kuwan waxaa la dhahaa arguments aa la dhahaa. So kuwan arguments aa la dhahaa, arguments. Okay, so arguments aa la dhahaa waa muran camal, arguments ama dood waaye. Kuwan waxaa la dhahaa parameters aa la dhahaa. So intanan kugu qorayaa parameters aa la dhahaa. So kuwan parameters waaye, waxay shuqul ku leeyihiin labadan oo ah arguments. So haddii aa parameter inta ku jiro, waa qasab inaa argument aa siisid. So hadda basically waxaan leenahay qaad nambaradan afar iyo shan, afar kan ka dhig, shan kan ka dhig, kabacdina isku dar oo ii soo celiyaa leedahay basically. So hadda waa in uu noo soo celiya afar iyo shan la isku daray nine. So wakaasa function declarationka wakaasa. Okay, haddaan ka gudubno, we're trying to inaan dedejino si aan subjectyo waaweyn aan gelinaa oo array iyo objectska, waqtigana nagu yaryahay. Waxaa kale oo jiro wax la dhaho function expression. Function expression wuu ka yara duwan yahay functionka caadiga ah.
Ama kan waxaa la dhahaa function expression waxaa la dhahaa oo kale. Let me see. Waxaa kaloo la dhahaa anonymous function waa la dhahaa. Anonymous function waa la dhahaa. So waxaa sameynaysaa marka hore variable aa sameynaysaa. Waxaa leedahay let's say subtract variable aa sameynaysaa. Variablekaas waxaa gelinaysaa functionka. So waxaa leedahay function. So function si haddii loo fiiriyo waa iska waxa weeye waa asaga laftirkiisa waa data type waaye functionka, laakiin functionka laftirkiisa waa object waaye. So wax kastoo JavaScript object weeye oo aad micnaha aad gelin karta meeshaa rabto. So functionka laftirkiisa waxaa gelin kartaa variable. So kan waxaan leenahay marka let's go up, subtract, okay. Waxaan leenahay inta num1 num2 and then noo fur. So hadda waxaan leenahay return num1 num1 minus num2. So hadda maxaa meesha ka maqan is leedahay halkan? So hadda functionka waa kana, maxaa ka maqan functionkan qaybtaas? What do you guys think?
Return ka maqan.
Waxaa ka maqan so functionka kale haddaa fiirisid waa kana functionkan, kanna waa kana. Maxay kula duwan yihiin aan ka ahayn minuskaas? Waxay kula duwan yihiin magaca, right? So functionkan magac ma laha, soo ma jeedid? So functionka wuxuu leeyahay add, kan ma laha magac, magaciisa dhinacana la geeyo, waxaa laga dhigay variable laga dhigay. So that's why anonymous function loo dhahaa. Maxaa yeele anonymous waxaa weye waxaana magac lahayn ama wax qarsoon waaye. So function expression and anonymous function saasaa lagu gartaa. Waxaa waaye ma lahan magac, ma laha waxoodii informationkoodii meeshii aad magacaan gelin lahayd. Hadda kan camal markii aad u yeeraysid, waxaa u yeeraysaa magacaas aada u yeeraysaa kan, laakiin wix waxaa loo yeera ma laha. So waa inaad gelisid weeye variable inaad gelisid weeye. Marka saasay kula duwan yihiin labadooda. Hadda markaan dhahno console log, waxaan leenahay markaa subtract, and then waxaan u yeerinaa sida kii caadigaa kore. So waxaan leenahay something like 8 and 4. So hadda haddii aan clear dhahno, waa inuu noo soo saaro numberkii oo kala jaray. 8 and 4, 4 waaye, sideed afar laga jaray. So halkaas anonymous function iyo functional expression. Marka midka ugu dambeeya, go ahead, brother.
Kan looma baahna return inuu yeesho.
Return wuu leeyahay, waa kana. So return wuu leeyahay. Sometimes functionada qaarkood return uma baahnaanaysid, laakiin haddii ay calculation sameynayo. So hadda we could try, we could see inuu soo laaban karo, but haddii ay calculation sameynayaan ama wax ay xisaabinayaan, ma waxaa u baahanta always return aa u baahanta mar kasto. So haddii wax la xisaabinayo, wax la isku daraayo, wax laga kala jaraayo, ama wax micnaha shaqa la qabanayo, shaqadaasna kasoo laabanaysa functionka, always waxaa u baahanta return. Kan kore markaan fiirinayna, kan console log aan dhehaynay, ma laha wax oo la calculate garayna ama la xisaabinayo ma laha. Marka sidaa darteed just console logaa leeda gudihiisa, kabacdi uu kusoo celinaya. Kan laftirkiisa waa dhihi kartaa console log, laakiin banaanka kama dhihi karta console log. Markaas waxay noqonaysaa markaas uu ku diidaa banaanka inaad ka dhahdo. So gudihiisa laakiin waa dhihi kartaa console log. Okay, so any questions about that one? Okay, let's see waxa ii qoran. Let's go up. Okay, so the last one, midka ugu dambeeya oo functionada noocyadiisa kala duwan. Oh, sorry, functionada noocyadiisa kala duwan waxaa weeye waa let's oh ku jirta Cabdiwahaab. Okay, so do and okay, so midka ugu dambeeya oon ka hadlayno waxaa weeye waxaa la dhahaa arrow function, and arrow function aa la dhahaa, ama sometimes waxaa la dhahaa fat arrow. Fat arrow waa function oo falaar camal ah weeye. Functionkan waxaa lagu soo daray ES6 aa lagu soo daray. Qofkii garanayo ES6, ma garanaysaan waxay tahay? So ES6 waxaa weeye, so go ahead.
Update-kii JavaScript lagu sameeyey.
Ha, so JavaScript.
Update ku dambeeyey JavaScript lagu sameeyey.
Exactly. So JavaScript marka waxaa lagu sameeyey update ama isbedela lagu sameeyey, waxyaalaha lagu soo dardaray. Marka maalinka hore markaan ka hadlaynay beginnerka JavaScript, waxaan ka hadalnay let iyo constant iyo waxaasaa lagu soo daray. Var ku jirta awal, let iyo constant aa lagu soo daray.
Marka hadda tana sameynaynana waxay ka mid tahay waxyaalahaas lagu soo daray 2015 JavaScript. Waa hab cusub oo basically loo sameeyo functionka loo sameeyo. Okay, so this one is waa ES6 syntax la dhahaa. Waxaa sameynaysaa marka variable aad sameynaysaa, just like kan kore oo expressionka. Waxaan leenahay constant multiply multiply. Kabacdi meeshii aan function dhihi lahayn, function meeshaa laga bixinayaa, waa calaamadaas functionka ku yaac, waa num one, num two, and then now waxaa gelinaysaa falaar, halkaana gelinaysaa falaartaas. So falaartaas waxay u taagan tahay meeshii functionka dhihi lahayd, falaartaasaa isticmaalaysaa. So waa un just magacii function baa meesha ka bixinaysaa, kabacdina falaaraa gelinaysaa. And then waxaad samayn kartaa caadi, you could just do the same thing aad samaynaysa. So return num, waxaa leedahay num one times num two, saas waad dhihi kartaa. So hadda saa ujeedid, function meesha kumaba jiro, wixiina waa laga bixiyay function. So marar badan markii aan marayno meelaha kore oo casharada kaloo soo socdo, waa arki doontaa kan saan loo isticmaala aad buu u badnaan doonaa. Marka you have to keep in mind, waa kana, kan waa parameterski, kanna waa meeshii wixii la dhahay function oo inta lasoo mariyey. Marka waa inaad saan u qortid wey, and then kanaa qoraysaa. Marar qaarkood waxaa arkaysaa xataa in laga bixiyey bahalladan curly bracketskan iyo returnka laga bixiyey. So saas waa dhihi kartaa, and then kan ka bixi meesha. That's it. So function waa kan hadda. So wuxuu sameynayaa, waa kana parameterskii, wixii lasoo celin lahaana waa kana. Hadda haddaan run gareyno kan oon dhahno console log multiply, laba number aan gelino, four and four iyo let's say eight, four times eight uu ka dhigayaa. So let's clear and run. Okay, 32, four times eight, 32. So waxaa lahaa arrow function aa lahaa kan. Waa arki doontaa, marar badan arki doontaa isagoo la isticmaalayo. Badanaan waxaa loo isticmaalaya waxaa la dhaho callback functionska. So functionska wakaas. Wax su-aal ma ka qabtaan si u kala baxaan? Intana waa ka akhrisan kartaa syntaxa functionka, all that stuff. One more thing aan rabo inaan ka hadlo oo functionska ku saabsan. Let me see wax ii qoran. Okay, one more thing aan rabo inaan ka hadlo oo halkan ah, hoistingkan. Noteka xataa iguma qorna, dhib ma laha, is fine. Hoistingkan aan ku tuso marka hoistingka. Let's close this. Hoistingka suu shaqeeya, hoisting maxaa laga wadaa? So let's aan qorno hadda. Waxaa la lahaa function declaration hoisting. Aan copy gareeyo wakaasa. Xarafkan hoisting waxaa laga wadaa kor u qaadida laga wadaa, kor u qaadid. Waxaa laga wadaa marka halkan camal hadda example ay nagu tusaayaan. Waxaa sameynaysaa marka hore waxaa declare garaynaysaa resultigii, micnaha waxaa leedahay console log, kabacdi waxaa leedahay, let's say, divide function. Waxaan sameyn doonaa la dhaho divide, and then functionkaas wuxuu isku divide garayn doonaa four and two camal isku divide garayn doonaa. Laakiin hadda function kuli maana sheegin. Marka JavaScript waxay sameynaysaa, shaqadeeda waxaa waa iyada marka hore documentiga camal haddaa u dhiibto, hadda browserka camal aad dhahdid, "Bal fiir wax meeshaan ku jiro, wixii aad soo saari karto soo saar." Laba mar wuu marayaa. Marka ugu horeyso wuu marayaa, kabacdi wuxuu sameynayaa, wuu fiirinaya wax ku jiro meesha, ma run gareynayo oo ma execute gareynayo wixii ku jiro. Kabacdi markii labaad uu soo maro wuxuu leeyahay, "Okay, hadda waan garanaya wax kastoo meesha ku jiro, marka waan soo bandhigayaa wixii resultiga ahaa." So hadda waxaan sameynaynaa marka functionka inta ka sameynaynaa. Marka let's make a function here la dhaho divide. So functionka num one, num two leeyahay, just like the kuwa kale. Return aan leenahay, and then waxaan leenahay num one divide num two. Okay, laakiin u yeeritaanka u yeerina koru yaalla. Marka hoistingka lagu sheegayo marka saas waaye. JavaScript ayada waxba kama gelin kar xataa halkan haddaa geyso kore oo meeshaan ka qaado, and we go all the way to the top of documentiga aan geyno, dhib ma laha, that's fine. JavaScript waxay sameynaysaa, JavaScript marka hore dhan documentiga aqrinaysaa, waxay leedahay, "Okay, waxaan arkaa function divide la dhaho iyo waxaan arkaa wax la rabo in la execute gareeyo oo divide la dhaho." Marka micnaheedu waxaa labadooda isku xiran yihiin. Waxay soo qaadaysaa marka kan consolekan hooska geynaysaa automatically, and then way run garaynaysaa wixii.
So JavaScript saasay khatar ku tahay. So hadda haddaan run gareyno, waxay noqonaysaa, let's clean it up and run. You will not have any issues with that. So waa kana two kan ugu horreeya waay. Xataa waxaan ku qori karnaa qoraal. So let's say something like divide aan dhahno si calaamad noogu noqdo. So hadda clear aan dhahno, run. So divide, you should say divide two. Okay, divide two. So kor kor kasoo qabanaya marka, it will go up. So hoisting haddii lagu maqashid JavaScript hoisting, saasaa laga wadaa. Wax su'aal ma ka qabtaan taas? Any questions? Okay, bas marka I think that's it for the functionska. Okay, masha Allah. All right, so functions intaasa ku ekeysiinayna. Waxaan aadaynaa arrays kan aadaynaa. Let's go to arrays and sameyno a new pen, and then aan kan aan set up garaysano. Cancel. Okay, behavior. And then ka bixi. Okay, so arrays maxay yihiin? What are arrays? Let's see. Okay, what happened? Kale waa ka baxeena. All right, arrays maxay yihiin? So arrayska waa hab data loo aruuriyo oo la iskugu dubarido weeye. So waxaan soo baranay variable. Variable hal waxaa gelin kartaa, laakiin arrays waxyaalo badanaa gelin kartaa. Marka just like maxaa la dhihi jiray, sidii oo variablekii ayaan u declare garaynaynaa, oo sida camal variableka aan samayn jirnay. So saanaan dhihi jirnay variableka. So hadda let's just say array here. Variable markaan sameynayna waxaan dhihi jirnay var, waxaan leenahay name is equal to Cabdi camal ka soo qaad. Laakiin hadda variable wax badan ma gelin karta, hal wax basaa gelin kartaa. Laakiin markay imaado array, waxyaalo badanaa gelin kartaa marka. So waxaasay ku kala duwan yihiin. Arrayna waxyaalo badan waxay leedahay, properties, waxyaalo noocaasay leedahay. So aan bilaawno. Let's write down some of the notes. So arrayska waxaa weeye, arrayska waxaa lagu kaydiyaa kayd, okay, waxyaabo badan. Okay, waxay kale oo khatar ku tahay, waxay kaloo ku tahay array waxay leedahay tahay index. Index waxa la dhaho, indexka waa number weye, number. Okay, so wakaasaa wax yar oo ku saabsan arrayska. So hadda array aan bilaabina. Waxaan leenahay constant fruits aan leenahay. Waxaan rabnaa fruits inaan list gareyno. So let's get some fruits aan soo qaadano. Marka ugu horeysa waxaa weye mango, kaba soo qaad. Marka arrayska waxaa lagu gartaa calaamadaas, calaamadan oo waxaa la dhahaa square bracket aa la dhahaa. Taasaa lagu gartaa arrays. Calaamadaas hadaa aragta, micnaheedu waxaa waaye array waa array waay baashan. Marka arrayga waa kana. Marka waxaa gelinaysaa waxaa rabtid. Waxaa gelin kartaa kale strings waa gelin kartaa, numbers waa gelin kartaa, boolean, waxaasoo dhan waa gelin kartaa. So mango, apple, banana, and let's put something like grapes camal. So hadda couple of fruits aa meesha noogu jiro. And so arrayska sidee loogu yeeraa marka? See ugu yeernaa arrayga on usoo bandhignaa? What do you guys think? So arrayga marka ugu horeyso waxaa sameynaysaa magaciisa u yeeraysaa. So saas haddaan ahno bas fruits haddaan ahno, let's see waxa soo baxo. So fruits bana basaan niri, markaas arrayska dhan soo baxay. So that's habka ugu horeeya. Kaba soo qaad mid ka mid ah rabtaa inaad u yeerto arrayga. Marka waxay leedahay wax la dhaho index. Wax la leedahay index. Indexka waxaa weeye automatically JavaScript waxay siinaysaa mid kasta oo ku jiro arrayga number ay siinaysaa. Yaa garanaya indexka waxay ka bilaawdaan? Ma halay ka bilaawdaan mase labo? Maxaa is leedihin? Okay, let's see, qoraal zero. Okay, good. And also microphone-kana waa qabsan kartaa, dhib ma laha. Marka haddaa rabtid inaad hadashid, is okay. Waa dad yaraanahay, marka dhib ma laha. So arrayska zero ay ka bilowdaan.
Micnaheedu waxaa waaye mango waa zero, apple waa one, banana waa two, grapes waa three. Markas markastoo aad array aragtid, micnaheedu waa saas waaye, waxaa waaye zero ka bilowdaan. So hadda haddaan dhahno kan zero, waxaa noo soo baxayo number one oo ah mango ayaa noo soo baxo ka. So saasoo kale waxaa u yeeri kartaa kuwa kale. You could call any of them. So waxaad dhihi kartaa two and three camal aad dhihi kartaa. So two and three will be zero, one, two, three. So waxaa weeye waa two and three, waxaa weeye two waa kana, zero, one, two, two waa banana, three na waa kan waay. So saas indexka saas u shaqeeya. Markaa u yeeraysidna waa inaad saa u geliso square bracket iyo numberka inaad geliso waa saasaa loogu yeeraya. Okay, waxaan rabnaa inaan ogaano inta item oo ku jirto arraygaas. Maxaan sameynaa? How should we, seen ku ogaanaa inta item ku jirto? Kaba soo qaad waxaa ku jiro milyamaad xabo, laakiin ma garanayno inta ku jiro. So waxaan rabnaa inaan ogaano. Hadda waa garanaysaa, waa afar xabaa ku jiro, laakiin seen ku ogaanaa program ahaan? So waxaa jiro, I think hadda kornan ka yar hadalnay, method la dhaho length. Lengthiga waxaa weye waxay sameynaysaa, waxay ku sheegaysaa inta xaraf oo ku jirto meesha ku jirto. So length haddaan dhahno wakaasa. So fruits length haddaan dhahno, it should give us. So kuwaana console log aan saarno, clear. Inta xaraf inta item oo ku jirto ina siinaysaa. Marka we'll say four oo ka. So length is good to know, inaa ogaatid inta waxa ku jirto. Haddaan rabno inaan ogaano midka ugu dambeysa, see ku sameynaa? Annaga oonan index isticmaalinin oo dhehaynin like sida kan camal, kan waa kan ugu dambeeyo, but laakiin without annagoo saas isticmaalaynin, saan u dhahnaa midka ugu dambeeya u helnaa? Kaba soo qaad listiga waxaa waaye milyamaad itema ku jiro, midka ugu dambeeya rabta inaa ogaato. Ama kaba soo qaad database lagu soo diray, laguma sheegin inta itema meesha ku jirto, mana aragtid, laakiin waxaa rabtaa midka ugu dambeeya inaad soo qaadato. See usoo qaadanaysaa? So let's see.
Lengthiga.
Sax. So marka ugu horeyso waxaan sameynaynaa fruitka u yeerinaa, soo ma? Fruit, haye.
To the length, I think.
Dot length, okay.
Then waxaa la sii
And then maxaan gelin karnaa?
Last.
Minus.
Indexka midka u dambeeya miyaa mise?
Minus one or, okay, let's try minus one. I think this should give us an error. Oh, it gives us something. Okay, so let's actually console log midkan. Clear this one. Clear that and then run. Let's see what it gives us. So the last one. So midka ugu dambeeyuna siiyey waa kasa. So saasaa u samayn kartaa. That's the easiest way. So waxaan hadda leenahay waxaa waaye, basically waxaan leenahay waxaa soo qaadaa lengthiga oo ah afar. Lengthiga waa afar, waa afar shay meesha ku jirto. Afarta shay mid ka jaraan leenahay, mid ka jar, kabacdi wuxuuna siinaa indexkii. Sababtaan u leenahay mid ka jar maxaa yeelay zero way ka bilowdaan. So waa zero, one, two, three waaye. Haddii oo aan ka afarta ayagana afar waaye, afar haddaan mid laga jaro waa three. So kan ugu dambeeya three waaye. So kan xataa hadduu yahay boqolaal xaba haddii ku jiraan, haddaad dhahdo fruits dot length minus one haddaad dhahdo, midka ugu dambeeya helaysaa. So that's one way to do it. Okay, so waxaa jiro, gudaha uma sii gelayno, laakiin waan idin tusayaa waxyaalahan, just quickly waan ka hadlaynaa. Waxaa jiro waxyaalahan sida length camal. Length waa waxaa weye waa method waaye. Sida length camal waxaa jiro waxyaalahanaa jiro. Waxyaalahan waxaa weye hab lagu ogaan karo wax looga bixin karo arrayga, wax loogu dari karo. So hadda kan camal, push camal, waxaa waaye wuxuu leeyahay add item to the end of array. Push markii aad isticmaasho, waxaa leedahay kan haysana, kaba soo qaad fruits, waa fruits push, waxaa gelinaysaa waxaa rabtid inaad gelisid baalka arrayga, kabacdi meesha ugu dambeysu gelinaya. Soo ma jeedi? So put right there at the bottom, meesha ugu dambeyso. Haddaa pop isticmaashid, waxaa leedahay fruits dot pop, waxba ma gelinaysid, saan le dhehaysaa bise. Kabacdi wuxuu sameynayaa, wuxuu ka bixinaya midka ugu dambeeyo ayuu ka bixinaya. So waxaa noogu jiray kanaa noogu jiray lemon crisp. Hadda waxaa ku jiro intaana ku jirto. Kuwaan kalena way jiraan, unshift iyo shiftna way jiraan. Opposite waa ayaga bilowga shuqul ku leeyihiin, unshift iyo shift. So unshift waxay sameynaysaa, waxay ku daraysaa item meesha ugu horeyso. So hadda waxaan dhahnaa camal unshift aan niri halkan caramel.
Waxaan niri horay ku dar oo maxaa la dhihi jiray variable, maxaa la dhihi jiray arrayga hortiisa ku dar item uu ku daray markaasa itemkan uu ku daray. Haddaa rabtid inaad ka bixisid item oo ku jiro qaybta hore, waxaa leedahay shift bisaa leedahay, kabacdi midka ugu horeeyo ka bixinayo. So saasaa maxaa la dhihi jiray wax looga bixiyaa, wax loo geliyaa markay noqoto methodyada. Methodyadan aad u badan yihiin, waa tus karaa. Waxaa leedahay JavaScript, waxaan leenahay array JavaScript methods. Let's go here. Not these methods. Okay, let's go to this reference. So ayagoo badanna waa kuwana. So concatenate, construct, fill, filter, mid kasta wax gooniya qabataa. Marka maybe aqri an fahan mid kasta waxay qabato and you'll be good, insha Allah. So waan share garaynaa kan. Let me share that. So kuwaas aaday ku anfacayaan mustaqbalka, maxaa yeelay waxyaalo badan ayaa arrayga ku qabanaysaa. So waxaa u baahantay inaad ogaato mid kasta waxa ay qabato. Is good inaad iska aqrisid oo fahantid waxay qabato ama practice garaysid. Okay, si aan waqti ugu save garayno, waxaan u gudbaynaa objects aan u gudbaynaa. So waxaan baranay sida loo access gareeyo very maxaa la arrayga. Mid kasta wuxuu leeyahay index uu leeyahay, waan fahnay taas. Assignmentigan weli kamaan hadlin. Assignmentigan wuxuu sameynayaa haddii aad rabtid inaad bedeshid mid ka mid ah arrayga wax ku jiro. So waxaa soo qaadanaysaa, waxaa leedahay kanaga wuxuu ah fruits iyo indexkiisa. So kan ugu horreeya hadda indexka soo qaatay, wuxuu ku bedelay caramel pecan. Wuxuu meeshaan caramel pecan waaye. So meesha chocolate chips ahaan lahayd, hadda caramel pecan waaye. So uu bedelay. So saasaa loo bedelaa haddaa rabtid inaad wax bedeshid. So okay, so objectiska, any questions about arrayga hadda intaanan ka gudbin? Waxa aad ka qabtaan arrayga, wax su-aalaha ka qabtaan ma jiraan? Sababta u dedejinaynin waxaan rabnaa adiga saacad ahaan inaan kusoo dhameyno, inkastoo ka badnaan doonto. Yeah, go ahead, go ahead, brother.
Waa Zoomka iga yara waa wax yar macna sharaxaad wax yar soo yara koob.
Ha, oo micnaha qaybtee?
Qaybta arrayga.
Ya.
Qaybtan arrayga.
Ha, okay, codkaada xoogaa iga yar fog, laakiin arrayga intaasa ku ekeysiinay. So haddii aa wax su-aal ka qabtay lamino, insha Allah waana aqrin kartaa more. Halkan meelo badan uu ku jiraayo, waxaa ka aqrin kartaa W3 Schools, videoyaal badan way jiraan. Anigana video aan soo geliyey ood ka daawan kartaan oon kaga hadlay. So haddaa more information rabtaan, intaa ka heleysaan. Waa kana casharadii ani aan ka sameeyan soo geliyey. So qaybta arrayga, let me see, where did I put it? Waa kana. Okay, functionka waa kana, arrayga waa kana. Marka so videogana oga hadlay arrayga wuxuu yahay, waana JavaScriptigi. So waa 18 minutes oo array aan ka hadlayo, waxay kala yihiin methodskooda, waxaasoo dhan. So mar kalaan share garaynaya, so idin anfacaya insha Allah. Let me share again. So haddii aan aniga dedejiyey, meeshaasa xoogaha kasii daawan kartaa more. Okay, let's go to here. Okay, objectska marka, let's talk about objects. Okay, give me a minute. Actually, let's take 5-minute break and qaadano. I want to get some water. 5-minute break. 5-minute timer. Aan qaadana, isku soo laabana insha Allah 5 daqiiqo ka bacdi. Biyo waxaa soo qaadataa rabtid ama waa iska sii aqrin kartaa arrayga, and then we'll be back insha Allah. We'll see you guys soon.
Okay, aan kusoo laabano. Okay, bismillah. So waxaan ku bilaabaynaa objects aan ku bilaabaynaa. Objects waa aad bay muhiim u yihiin markay noqoto JavaScriptiga iyo luqadaha kale oo dhan. Objectska waa meesha ka imaaday conceptiga la dhaho OOP, object oriented programming. And objectska waxaa JavaScript aad bay u isticmaashaa markay noqoto data in la xareeyo. Marka hadda waxaan baranay arrays aan baranay. Arrays waxaa wax lagu kaydiyo waaye. Objectskana waa sidoo kale, wax bay kaydiyaan. Marka labadoodaba hab kala duwan ay wax u kaydiyaan. Objectska waan baran doonaa, waxay isticmaalaan wax la dhaho key pair value ama key value pair, oo ah micnaha waan baran doonaa actually, we go into gudaha usii geli doonaa marka hore. Laakiin markii badanaa aad objectska isticmaalayso, waxaa loo isticmaalaa in aad ku kaydiso wax isleh. So halkii objectiba waa in uu objectiga aad samaysaba waa inuu hal wax qeexo waayo. So kaba soo qaad haddaa qeexaysid camal school camal haddaa qeexaysid, ama kaba soo qaad ardaya qeexaysaa, ardaygaas waxaa rabtaa inaad ka qaado information. So hal objectaa ka samaynaysa ardaygaas. Marka waxaa leedahay student, and then studentigaas waxaa samaynaysaa meeshuu ku nool yahay, iskuulku aado, wuxuu barto, waxyaaluhu jecel yahay, waxaas dhan hal objectaa wada gelinaysaa. Marka objectiska badanaa waxay xoogga saaraan in hal shay iyo wax badan ka kaydiyaan. Arrayska aan soo baranayna waxyaalo badan oo kala duwan ayay kaydin karaan oona islahayn camal ayay kaydin karaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin badanaa. So haddaan meesha ku laabano, I didn't create one, I should have done that. Let's say array here, week 2, day 1, aan save garayno, kabacdi mid cusub aan sameynaynaa. Okay, noo fur consoleka, kabacdin intaa tegaynaa behavior ka naga xir. So objectska marka aan qeexno, let's understand objectska wuxuu yahay. So marka ugu horeyso, dhibicda ugu horeyso objects, dhibicda ugu horeyso waxaa weeye objectska waxaa weeye waa waxay group one. So waxaan leenahay inta just okay, allow us to group together properties and values. So waxay sameynayaan waxyaalo properties values loo dhahay isku keenayaan, ay hal mar isku keenayaan. Order doesn't matter. So order markii la dhaho micno ma sameynayo, maxaa yeelay ma lahan index ma laha. So saa xasuustid, arrayga waa inaa lahaata 0 1 2, kan ma lahan number, ma laha, waxba ma laha. So orderka micno ma sameynayo. Midda kale waa inaa fahantid that everything in JavaScript is an object. Wax kastoo JavaScript ku jiro object weeye. Functionska waa object, maxaa la dhihi jira, classeska waa object. Waxyaalahaas oo dhan waa objects weeye, laakiin aan ka ahayn waxyaalaha primitiveka sida camal variableka iyo maxaa la dhihi jiray, xataa maxaa la dhihi jiray, true or false booleanka, waxyaalahaas ma ahan object maaha. Laakiin xataa nullka camal aan fiirinayna maalinka hore, null waa object weeye. So wax kastoo ku jiro JavaScript, almost everything waa object weeye. So keep that in mind. So aan fahna marka object su u egyahay. Objectiga waxaa ku bilaabaysa marka hore variable caadi ah. So let's start something like student aan ku bilaabno. Let me zoom this in. Student aan ku bilaabeynaa. So studentiga markaan bilaabayno waxaan siinaynaa curly bracket. Curly bracketkan calaamadaas waxaa ku garanaysaa waxaan waa object way. This is object. So calaamadaas haddaa aragto weligaa waa object way waxaan. So objectiga marka wuxuu leeyahay waxaa la dhaho key and values uu leeyahay. Keys and values uu leeyahay. Keys and values ko aan arki doonaa hadda si u egyihiin. So waxaan leenahay name, waxaan leenahay Axmed camal aan leenahay kaba soo qaad. So hadda meeshaan aan sameyno magacaan waa key waaye, kanna waa value waaye. So saana loo qoraa markaa qoraysid object. So hadda qofkan Axmed la dhaho yaa waxaan ka qoraynaa dhowr wax. So let's write something like location, let's say Somalia camal aan iska dhahno, and aan dhahno age 25, let's say. Waxaan leenahay school, let's say something like waxaan leenahay UFM.
Waxaan leenahay oo kale favorite subjectiga qofkan, favorite subjectiga waxaa weeye waa computer science, let's say that. So hadda information badan aan ka aruurinay qofkan ah wixii asaga uu yahay. Objectiga marka wuxuu kaydinayaa information ku saabsan qofkan. Let's aan soo saarno meeshan. Marka aan console log garayno objectigan oo dhan. So marka console log garaynayno, waxaan leenahay console log caadi. Waxaan gelinaynaa magaca, waxaan gelinaynaa objectiga student. So uma baahnid sida functionka camal waxaas, waxba uma baahnid. So magac unbaa samaynaysaa. So hadda uu noo console log garanaya, wuxuu sameynaya, wuxuu soo saaraya datadan. Wuxuu yidhi waxaan waa object, informationkiisana waa kana. Saa ujeeda hadda functionka waxaan ka wadaa objectigan order ma laha. Saa ujeedid, nameka hoos u aaday, waxaana isla daba marayn. Taas micneheed waxaa waaye ma lahan order, ma lahan objectiga. So that's the basic of object sida loo qoro. Okay, let's see. Okay, so hadda waxaan sameynaynaa marka haddaan rabo in aan magaciis bas soo saaro qofka, maxaan sameeyaa? See u soo saaraa? What do you guys think?
Dot name aa leedahay, student dot name.
Student dot name. Okay, so student dot name haddaan dhahno, let's see what it does. So waa inuu soo saar Ahmed. Yes, okay, so that's good. So saas dotdan la isticmaalaa. So dotdan maxay tahay horta sideeda dhanba? Waxaa la lahaa dotdan, waxaa la lahaa dot notation aa lahaa. Dot notation waa hab oo informationka aad kaga soo jiidan kartid objectiga. Waxaa kale oo jiro waxa la dhaho bracket notation waa jira wax la dhaho. Hab kale waa ayadana looga soo jiito informationka objectiga, bracket notation. So kan waaye marka right here waxaa weeye waa dot notation saas u qoran yahay. Bracket notation kan waa same oo similar waaye. Waxaan leenahay console log and then waxaan leenahay student. Marka bracket notationku wuxuu isticmaalayaa bahladan bracketkan uu isticmaalaya. Marka bracketka markaa isticmaasho, waa inaad u yeertid key, inaad u yeertid waa sida name camal inaad u yeertid. So hadda location camal u yeerinaa. Waxaan leenahay, waxaa gelinaysaa string, waxaa leedahay location. So string inaad geliso waaye. So hadda waa inuu soo saaro Axmed and then locationkiisa inuu soo saaro waaye. Okay, so those are the two ways, labada hab oo loogu yeeri karo object loogu yeeri karo saas weye. So kanaan copy gareyno, kuwaa naga cancel, naga comment garee, inta noo geli. So hadda waxaan sameynaynaa wax kalan ku dareynaa meeshan. Waxaan ku dareynaa waxa la yidhaahdo method. So method haddaan kor ku qeexno, method waxaa weeye waa function ku jiro objects. Object waa function ku dhex jiro objectiga. Waa function caadi ah, laakiin meeshii aad ka qeexi lahayd ereygan waxaa ka qeexaysaa functionka. So waxaan leenahay hadda profile, waxaan rabnaa profile inaan u sameyno ardaygan. Waxaan leenahay function caadi. So anonymous function aan sameynaynaa oo caadi ah, and then waan furaynaa anonymous functionka caadi aan furaynaa, just like that. So functionkan marka waxaan rabnaa inuu soo celiyo information ku saabsan ardaygan oo dhahayo something like, wax dhahayo, "Hi, my name is Ahmed and I live in Somalia and my favorite subject is computer science." Wax dhahayaan rabnaa inaan soo saarno. So waxaan leenahay return aan leenahay. Kabacdi waxaan sameynaynaa returnka, waxaan furaynaa waxa la dhaho backtick. Waxa la dhaho backtickan ama quotekan camal wax u eg, waa wax quote ku eg, laakiin quoteki ma aha. So keyboardkaada tabka calaamadda ka koreysa haddaad taabato, haddaa Windows leedahay, ama calaamadda ka hooseysa escapeka haddaad taabato, waxaasaa kuu soo baxayo. So taasaa la dhahaa, waxaa la dhahaa backtick aa la dhahaa backtick. So backtickaas marka wuxuu naga caawinayaa in aan isticmaalno wax la dhaho template literal. So arki doonaa. So waxaan leenahay, "Hi, my name is," and then waxaan rabnaa inaan gelina halkan magacaas name inaan gelina rabnaa si usoo saaro automatically. So to do that waxaan sameynaynaa wax la dhaho, waxaan isticmaalaynaa wax la template literal. Template literalkan marka JavaScript ku jiraa. So haddaan raadino template literal JavaScript, waa kana. Template literal waxaa waaye template literal are strings, string literals allow embedded expressions. Waxay ku ogolaanayaan in aad geliso wax JavaScript ah, inaad dhex geliso string gudihiisa. So hadda kan camal string waa saa ujeedid oo caadi ah, laakiin gudihiisa waxaa ku jiro JavaScript oo run gareyn kartid.
So uma baahni inaad isticmaasho waxa la dhaho concatenation. So meelaha qaarkood waxaa arkaysaa iyada oo saan la isticmaalayo. So meesha saan isticmaalayna waxaa la dhahaa quote caadi la gelinayaa. Waxaa leedahay "Hi, my name is" aa leedahay, and then inta waxaa gelinaysaa plus, inta waxaan gelinaynaa marka wixii aan u baahnayn, and we will talk about how si loo geliyo. So magaca halkaas gelinaysaa, laakiin kaas ma isticmaala annaga, waxaan isticmaalanaa template literalka. So let's go back. So inta gudihiisa waxaa gelinaysaa marka waxaa gelinaysaa wixii aragti inaad u yeerto. So waxaan leenahay this dot name. So hadda this tana inaan ka hadalna waaye. So haddaa aragtid object gudihiisa calaamadda this haddaa aragtid, micnaheedu waxaa waaye this waxay u yeeraysaa student u yeeraysaa magaca waxaa weeye objectiga. So anything, anytime, mar kastoo aad aragtid this oo ku dhex jirta object, waxaa laga wadaa meeshan this student camal laga wadaa. So keep that in mind. So this dot name, so waxaan u yeeraynaa magacaana u yeeraynaa. Okay, so my name is Ahmed. My name is Ahmed. Waxaan leenahay I live in, so waxaan leenahay, waxaan gelinaynaa template literal, I live in this dot location and my favorite subject is, intan waan ku furaynaa, waxaan leenahay this dot fave subject oo tan ah halkan ayaan gelinaynaa. So hadda waa in uu noo soo bixiyo informationkaas. So sidee ugu yeernaa informationkan hadda marka banaanka haddaan rabnaa uga yeerno? Maxay is leedihiin haddaan rabno inaan u yeerno functionkan aan run gareyno, see u run gareynaa? Okay, so So remember sida aan isticmaalinay kuwaana ugu yeerinay halkan, saasa ugu yeerinay, same way le loogu yeeraa, isku mid kale waa.
Return.
Student dot waxaan leenahay profile, right? Student dot profile waa kana, profileka waa kana, profileka waa functionka weye. Laakiin hadda haddaan saan dhahno, aan fiirino waxa soo baxo. So tan haddaan run garayna hadda annagoona wax kala sameynin, waxaa soo baxaya functionkii. Oh, student has already been declared. Okay, waa kana, kan inaan ka bixino meesha. Okay, clear, run. So hadda wuxuu sameynaya, wuxuu soo bixinaya bes function kaanu soo bixinaya.
Dodka maxaa waa dodka?
Ya noomuu soo bixin messagekii aan raadinayna oo ahayd
Dodka aa u dambeysiisa.
Kan soo maa meeshan maxaan ku daraa meeshan si aan usoo bixiyo messagekaas? Sidee badanaa loogu yeeraa function haddaa rabto inaad function invoke garaysid? Meeshaan ka hadlayna invocationka functionka. Markaa function invoke garaynaysid ama function aragto inuu run gareeyo, maxaa la geliyaa markaa u yeeraysid? Waxaa la geliyaa qaansooyinka, right? Oo gadaal labadaas qaanso. So function invocation markaad sameynaysid oo koraan kusoo marnay, waa kana. Let's go here. Waa kana. So functionki waa kana. Haddaa rabtid inaad u yeertid, waxaa leedahay functionka magaciisa, laakiin waxaad raacinaysaa qaansooyinkaas, right? So haddaan qaansooyinkaas raacinin, wuxuu kusoo bixinaya functionka sidiis u qoran. Haddaad raaciso qaansooyinkaas, wuxuu sameynaya, wuxuu run gareynaya wax gudaha ku jiro uu ka shaqaysiinaya. So just like that aan u sameynayna marka, because kan function weeye, calaamad saas ku gelinaynaa. So hadda clear haddaan dhahno, waa inuu messagekaas noo soo bixiyo, uu dhaho "Hi, my name is Ahmed." Okay. "Hi, my name is Ahmed. I live in Somalia and my favorite subject is computer science." So it's very powerful in oo function la dhexgelin karo, object in la dhexgelin karo. Okay, let's see anything else. Okay, so that's that. One more thing aan raba inaan ku daro and then we'll continue, inshallah. Waqtiga hadda waa nagu yaryahay, laakiin dhib ma laha. And another 15 20 minutes kalaan ku daraynaa, dhib ma laha, insha Allah. So waxaan sameynaynaa hadda, waxaan u yeeraynaa same thing aan sameynaynaa, qaadaynaa. Kana waxaan rabnaa inaan ku darno studentskan familykiisa, kaba soo qaad walaashiisa rabnaa inaan ku darno systemka oo profilekiisa micnaha oo informationkiisa ka mid ah. So intaa ku darayna, waxaan leenahay sister. Sister marka magaceeda ma siinayna, waxaan siinaynaa ayada laftirkeeda objectigeedaan siinaynaa. So hadda sheekada way gudihii sii gelaysaa, waa object object lasii dhexgeliyo waaye. So magaceedaan qeexayna hadda, waxaan leenahay something like Xamdi camal iska dheh.
Inta waxaa dhahdaa, let's see, let's give her a school, something like USM, something like that. And then inta waxaa siisaa age, let's say 20 camal aan dhahno. Okay, so hadda, so that's good. Marka laakiin sidee ugu yeernaa walaashiis magaceeda? Inta isa ugu soo qornaa, maxaa is leedihiin? How should we write walaashiis magaceeda? Sidee u qornaa haddaa u yeerina? So marka hore student objectiga loo yeeraya, then what? Maxaa kale u yeerinaa? Maxaa is leedihiin? Student, so student waa u yeernay. Sida kuwa kale aan ugu yeerino halkan camal, markii loo yeerayo wax ka mid ah studentiga, maxaa loo yeeraa? So waxaa leedahay student dot sister, soo maaha? Marka sisterka u yeerina waatana waxay ka mid tahay, asagay ka mid tahay meeshiisa. Also tira comma c sisterka kaasa. So sister aan leenahay. So hadda maxaa is leedihin waa soo baxaya? So sisterka informationkeedaa soo baxay kaasa. So objectiga sisterkaa soo baxay, laakiin waxaan rabnaa inaan u yeerno magaceeda. Sidaan ugu yeernaa magaceeda? So waxaan leenahay dot name, so sister dot name. So if we run hadda, you will see that in magaceeda soo baxay, Xamdi. So waa dotkaasa isticmaalaysa. Waxaa weeye waa student dot sister dot name, dotyaashaas isdaba istaajinaysaa si aa ugu yeertid wax ka mid ah objectiga gudihiisa. Hobtaas in ay afahanteen. Wax question ka qabtaan taas intaanan gudbin? Any questions? Waxa idin qeexaya ama idin tusaya? Ha, go ahead. Okay. All right. So waxaan u gudbaynaa the next one. Haddaa wax su-aal ka qabin, dhib ma lahan. So let's move on. So qaybta kale aan hadda aan geli doono waxaa weeye waan koran usii qaadanaa sheekada hadda marka. So waxaan isku dareynaa object arrayga aan soo baranay iyo objectiga aan isku dareynaa. So waxaan qeexaynaa wax la dhaho countries. So constant countries, wadamo, wadamaan sameynaynaa. Wadamada marka waa array waaye, wakaas array caadi waaye, laakiin arraygan gudihiisa waxaa kusii dhex jiro objectaa kusii jiro, saas camal eh. So array oo object lasii dhex geliye waaye. So arrayga saa garanaysaan, waxaa gelin kartaa objects, waa gelin kartaa any data type, waa gelin kartaa primitive ha ahaato ama ahaanin, array waa dhex gelin kartaa. So array aan leenahay, kabacdi waxaan gelinaynaa waddanka. So waxaan leenahay city, let's say something like Mogadishu camal, Mogadishu. Let's put here country, let's say something like Somalia. And let's say population, I don't know, population, let's say something like 15893222. Okay, so hadda arraygan waxaa ku dhex jiro hal object yaa ku jiro kaasa oo iswato oo information wato. So objectskaas marka sideen ugu yeernaa that object intaanu kuwa kala gelinin meesha? Sideen u cancel loo dareena? Badanaa sidee arrayga loogu yeeraa hadda array u yeeraysid? Console log array haddaa u yeeraysid, see loogu yeeraa oo rabtid inaad soo geliso console logga? Just magaceeda la u yeeraysa, soo maaha? Countries. Okay, so countries oo u yeernay. Let's go. Okay, countries oo u yeernay. I think the connection problem yeah haystaan malena ninka la yidhaha Cabdiqaadir iyo ragga kale. Okay, so waxaan sameynaynaa marka countries and then just caadi waxaan sameynaynaa, waan loo garanaynaa isagoo sidiisa ah, countries sidiisa ah. So let's run it. Saving marka hore. Okay, so kaasa waan run gareynay, wuuna noo soo saaray. Okay, waan run gareynay, wuu noo soo saaray. And so haddii aan, so hadda waxaan sameynaynaa kuwo kalaan ku daraynaa marka. Let's add more here marka.
So kuwo kale ii yaallo, si aan waqti u save garayno, waxaan ku darayaa wadamo kale aan ku darayaa. So inta waxaan leenahay comma, dhowr wadan oo kale aan ku daraynaa. Okay, so waxyaala hore ii yaallo waaye. So hadda waxaan ku darnay, let's actually, waxbaa inta ka dhiman, comma. So hadda waxaan ku darnay wadamadaanaan ku darnay. So exactly same data waaye, datada isku midkii, just waxay kula duwan yihiin informationka. So hadda haddaan rabno inaan u yeerno, waxaan leenahay just countrieska u yeerinaa, and then it should run. Waxayna siinaysaa objectyaal badan oo kala duwan ayna siinaysaa. Markaasa waddan kasta objectiisa gooni ah. Okay, so hadda waxaan rabnaa kaba soo qaad inaan u yeerno something like Kenya camal inaan u yeerno. See Kenya bes aan usoo gelinaa halkan? Maxaa is leedahay ninkan Suhaib? Kenya waa tanaa.
Ustaad, waxaad sameynaysaa dot dot waxaad countries dot city dot cities dot Kenya.
Okay, so hadda countries aan haysanaa. So countrieska laftirkiisa waxaa weeye waa array waaye. So arrayga usually sidaan ugu yeerno, let's go back, arrayga see u access gareynaa waan fiirin karnaa xataa. So arrayga haddaa rabtid inaad u yeertid, waa tanaa. So accessing array. So arrayga markaa u yeeraysid, waa kana, saana loogu yeeraa, soo maaha? So hadda kan sugar camal aan u yeeraynaa. Waxaan leenahay flavors iyo waxaan gelinaynaa indexkeedii. So kan hadda maxaa is leedahay marka kan? Because waxaa waaye waa hal array waaye, kan hal array kale waaye. So waxaan rabnaa kan bes inaan u yeerno one of them. Mana rabno waddanka magaciis bes, ma rabno. Waxaan rabnaa just qaybtan dhan in meesha aan daad dhihi lahayn, sidaan camal inaan ugu yeernaa rabnaa, like this, like that. Bracketkaasaan gelinaynaa. Kabacdi index ku yahay, maxaa is leedahay kan indexkee waaye? Kan calaamadan. So kan kasoo bilaaw 0 1 3, soo maaha? So 0 1 3. So Kenya waa waxaan ka wadaa 0 1 2 aan ka wadaa, not 0 1 3, 1 2. So waa indexka 2 waaye. So hadda haddaan run gareyno, waxaa noo soo baxaayo objectiga Kenya noo soo baxaayo. So hadda saasaan objectiga saan u yeerna, laakiin waxaan rabnaa kaba soo qaad inaan u yeerno sida haddaa dhehaysa camal, magaca inaan u yeernaa rabnaa. Badanaa markaa access gareynaysid object, sidee loogu yeeraa? Koraan kusoo marnay. Objectiga markaa rabtid inaad u yeertid, waxaa sameynaysaa dot, soo maaha? So like right here, student dot name aa u yeeraysaa. So hadda mid baa noo yaalla, waa kana countrygina waa noo yaalaa. Sidee ugu yeernaa marka countrygan keligiis? Waxaan sameynaynaa Yes.
Countries dot Dot Kenya.
So waxaan gelinaynaa keygaan gelinaynaa. So valuega lama geliyo badanaa, waxaa gelinaysaa besa keyga. So mar kasta wax u yeeraysid, always waxaa isticmaashaa keyga oo magaca ah isticmaal. Valuegan wuu isbedeli karaa. So Kenya wuu isbedeli kartaa, waan way isbedeshay waagtana. Hadda Kenya waa meeshaan, laakiin inta Ethiopia waa hadda. So way isbedeshay, laakiin countryga isma bedelin, soo ma jeedid? Meel kasta countryga waa ku jiraa. So waxaan isbedelayninaa la rabaa. So countrygaan u yeerinaa. So hadda we should have Kenya inay kusoo qornaato meesha, soo ma jeedid? So Kenya u yeerna. So marka hore waxaa u yeeraysaa arrayga u yeeraysaa, kadib waxaa leedahay indexkaa siinaysaa, oo waxaan dhan waxaa weye waa sida daatada caadiga aan soo marnay, waa sida kuwan camal, chocolate chipkii, sugarkii, peanutkii waaye, exactly kuwan wadamadii, wadamadan. So qayb kasta waa hal wadan waaye, waa ayaga laftirkooda waxay yihiin hal object waaye ama hal item oo ku jiro arrayga. So saasaa ugu yeeraysaa Kenya. Another example kale, sideen ugu yeernaa? Let's see. Sideen ugu yeernaa caasimadda South Africa? See ugu yeernaa? How should we do that? Marka hore maxaan qeexin? Marka hore maxaan dooranaynaa? Just like kan kore le waaye, wax yar ka kala duwan yihiin. Waxaan leenahay countries.
Indexka arrayda.
Sax. So indexkaas, so indexkee waa? Aan soo xisaabino.
Four waa filan.
Four, okay.
Four, four waa.
And then maxaan u yeeraynaa marka haddaan rabno caasimadda magaceeda inaan u yeerno oo South Africa?
City aan
Dot city. Okay, good. So dot city. So waxaan sameynay, waan soo tirnay 0 1 2 3 4, waa indexka four weeye. Kabacdi waxaan niri keyga waxaa isticmaashaa city.
And then marka hadda waa in uu noo soo saaro Cape Town. Okay, so that's saasaa loo target gareeya. Haddaa rabtid inaad target garaysid objects ku jiro array ku jiro, saasaa loo target gareeya. Midda ugu dambeysa rabno inaan sameyno waxaa weeye, oo waqtiga naga sii dhamaanaya, waxaan rabnaa inaan wax ku darno meeshaan. Meesha inaan wax ku darnaa rabnaa. So how should we do it? Sidee waxa loogu daraa array? Array sidee wax loogu daraa? Hadda waxaan soo marnay methodska arrayga, and let's see. So methodska arraygan soo marnay, labadan array ujeedid iyo labadan array kale away unshift shiftaan soo marnay. So sidee wax ugu darnaa array marka? Hadda kan camal waxaa lagu darayaa caramel pecan. Meesha caramel pecan ah waxaan ku bedelaynaa waddan aan ku bedelaynaa oo array dhan, object dhan oo waddan aan ku bedelaynaa. So how should we do that? So marka hore waxaan sameynaynaa countrieskan soo jiidanaynaa. Waxaan leenahay dot, maxaa countrieska waa array caadi waaye, push aan leenahay. Haye, so intaas iiga sii wado. Marka maxaan kaloo sameynaa hadda? Marka sida kan camal ugu daraynaa, remember, saan camal ugu daraynaa exactly. Waxaan rabnaa inaan ku darno waddan kale oo like this camal inaan ku darno. So maxaan sameynaa? Maxaan furnaa halkan gudihiisa? Ma waxaan gelinaa waddan magaciisa? Maxaan gelinaa? Xoogaa yar ka fikir, maxaa is leedahay? Maxaa is leedahay? Sida exactly saan inaan u gelinaan rabnaa oo waddan kale. Let's say we want to add like Sudan camal inaan ku darnaa rabnaa. So exactly waxaan sameynaynaa marka, no problem, waa xoogaa yar adigay kan xoogaa yar advance waaye. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku push garaynaynaa object dhan oo sidiisii ah. So objectaan furaynaa meeshan gudaheeda. So let's open object caadi ah. Waxaan leenahay city, waxaan leenahay kaba soo qaad Khartoum camal, caasimadda Khartoum, like that, Khartoum. Waxaan leenahay country Sudan, and then population waxaan leenahay population waxaa waaye four five, I mean 445 04998 waaye. Okay, so now seen ku ogaanaa marka inay kan gashay? How do we know? Inta console log aan rabnaa inaan ka ogaana, see ku ogaanaa? Waxaan sameynaynaa console log countries, soo ma? Because waxaan rabnaa inaan ogaano inay wax iska bedeleen, ay ku darsantay Khartoum, inay ku darsantay anaa ogaanaa rabnaa. So hadda haddaan run gareyno, waxaa noo soo baxayo wixii oo dhan, laakiin hoosaan fiirinaynaa, waxaan fiirinaynaa inay ku darsantay object cusub oo Sudan ah. So kaasa waa ku darsantay. Okay, any questions qaybtan? Wax su'aala ka qabtaan? I know it's a little more complex waaye marka la isku daro waxyaalahan dhan. Wax su'aala ka qabtaan ma jiraa? Any questions? Let me look here. Okay. So qaybta ugu dambeysaan sameynaynaa. We're gonna do one last thing and then we'll be done, inshallah. So tanna xoogaa little more advanced waaye tan soo socota hadda. Tan waxaan sameynaynaa, waxaan rabnaa inaan ogaano meeqa wadan ayaa 20 milyan, 20 milyan oo dad ah ka badan haysto. Meeqa wadana populationkiisa 20 milyan ka badan yihiin, basically that's what I mean. So hadda kor haddaa ka fiirisid camal, Ethiopia camal waa 114 million, Kenya 40, waa 53 million, and Nigeria waa 206 million, Somalia waa 15 million, kana waa 31 million. I think this one is it 45 million? 45 million. So waxaan rabnaa inaan ogaano wadamada ka weyn 20 million ama 50 million or whatever. See ku ogaanaa? Waxyaalaha in general, waxyaalaha isticmaalayna waa maxay oo like fikrad ahaan? So haddii aan rabno inaan kala shaandheyno, waxaan isticmaalaynaa if statement, soo maaha? So waxaan leenahay if haddii ay waddankan uu ka weyn yahay kan ama waddankan uu ka weyn yahay 20 million, waxaa samaysaa saanisaan. Waxaan kaloo u baahannahay inaan wixii dul marno oo mid kasta aan fiirino. Taasna waxaan isticmaalaynaa for loop, soo maaha?
So basically in general waxaan isla isticmaalinaa for loop iyo if statement camal aan isla isticmaalinaa. Laakiin marka hore waxaan u baahannahay meel aan gashanno wadamada soo laabanayo. So wadamada ka badnaan doono 20 million waxaan rabnaa meel cusub inaan gelino. So waxaan sameynaynaa array cusub aan sameynaynaa. So waxaan leenahay kan big countries aan ugu bixinaynaa, big countries, waana empty aan ka dhigaynaa midaan. So big country waa variable empty oo meel noo yaallo. Waddan kasta oo ka weyn 20 milyan meeshaasaan gelinaynaa. Okay, so waxaan sameynaynaa marka for loop aan sameynaynaa. For let waxaan leenahay I is equal to zero and that, and then waxaan leenahay as long as I ay ka yar tahay countries dot length, and intan waxaan leenahay increment garee. So hadda lami aan sharaxo basically waxaan ka wado waxaan. So waxaan iri waxaa nooga bilowdaa zeroda, numberka ugu horreeya nooga bilaabo zero. So kor u soco one, two, three, laakiin sii soco oo sii wad inaad check garayso waxa ku jiro countrieska oo ah kan kore meeshan countrieska waa kana. So waxa meeshan ku jiro check garee ilaa aad ka gaarto dhererkiisa. So baalkan dhererkiisa oo ah waa one, two, three, four, five, six, six ah, ama kana lagu darayaa seven, ilaa seven aad ka gaarto soco. Kabacdina mid kasta mar fiiri un waayo meeshaan. Okay, so if for loop waa noo taalaa. Hadda haddaan for loop login gareyno, waa basic wuxuuna tusaaya listiga un. So haddaan dhahno console log i oo ah mid kasto, i waxaa weeye waa waddan kasta wey gooni ah. Haddaan run gareyno, mid kasta si gooni usoo bixinaya. So it will show each one of them one at a time like that. And then it showed what is it's doing. Kuwaana naga xir, aan iska xirno. Khartoum xataa uu ku daray, so dhimala is fine. So hadda clear haddaan dhahno, run gareyno, it should give us all the, or it gave a number. I meant this countries like that. Waxaan rabnaa mid kasta inuu mar soo baxo. So clear, numberka besuna siiyey, wadamadiina ma siinin. So each one saa ujeedid, mid kasta mar soo baxay, object kasta. Okay, so that's good. Waa waxaan u baahannahay inuu mid kasta fiiriyo mar, laakiin waa inaan ogaano waddanka ka weyn 20 milyan. So waxaan leenahay if aan furaynaa if statement, if countries i, countries i waxaa laga wadaa waddan kasto. So each country. Marka objectigan waa country i waaye, kan waa country i. Country i-ga waa i-gana waxay u taagan tahay waa indexka weeye. So mar kasta oo number zero uu noqdo, indexka waa kana, waa kan weeye. Two markuu noqdo, indexka waa kana. So waxaan leenahay dot population aan leenahay, populationkiisa, waddanka populationkiisa is greater than 20 million. So the only way I know 20 million is inaan comma geliyo. All these zeros ma garanayo. 20 million hadduu ka weyn yahay, shaqadan qaba waay marka. So waddanka hadduu 20 million ka weyn yahay populationkiisa, saan samee. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno waxaa qaadaa waddan kasta oo ka weyn 20 million, waxaa gelisaa arraygan geli inaan dhahnaa rabnaa. So how do we do that? See u sameynaa? Sidee array wax loo geliyaa? Haddayna intana waa ku dhahnay. Maxaan isticmaalnaa? Sidee loo geliyaa array wax?
Big countries.
Big countries, yep. Ka dhig midaan capital.
Then Push.
Dot push. Okay, so hadda waxaan push gareyno waay marka. So
Countries population weeyaan.
Countries kan push gareynayna. Okay, countries and then I, so ma countries I. So waddan kasto kan countries I markasta waxay u taagan tahay for loopka gudihiisa, waxay u taagan tahay waddan kasto. Waxaan rabnaa marka waddan kasto magaciisa inaan gelino marka, like Nigeria camal. Just waxaan leenahay marka dot country aan leenahay because waxaan rabnaa inaan soo jiidano magaca bese. So magaca bes uu gelinayaa meeshan. So hadda basically waxaan dhahnaa waxaa waaye, waxaa samaysa, waxaa soo jiidataa arraygaana sameynay, waxaa ku riixidaa oo gelisaa waddan kasta oo ka weyn 20 million magaciisa geli. So waddanka magaciisa waa kana, waa Nigeria camal, inta geli. So hadda haddaan hoos aadno oon console log sameyno, console log big countries aan console log garayna because waa kuwaas, waa kuwa aan xiiseynayno. Antana clear aan dhahno. So magacyadu wuxuu noo soo bixinaa wadamada ka weyn 20 million.
So 20 million population waddamadana ka weyn. Soomaaliya bisa hartaa umaleynaa. Okay, let's say 50 million camalaan inta meesha 20 million ahayd. Let's see waddamadee ka weyn 50 million. A couple of countries. What about 70 million? And that's the last time. Maybe two countries. Yep, Nigeria and Ethiopia are ka badan 70 million people. So saasaa loo check gareeyaa marka aad rabtid in aad wax ka bedeshi ama aad comparison aad samaysid arrayga gudihiisa oo objects ay ku jiraan. So that's the last thing aan cover garaynayno. Wax su'aala ka qabtaan hadda waxaan sameynay ma jiraa? And I know waxyaalo badan inay yihiin waxyaalahan oo inay ahayn wax fudud inay ahayn, waa garanaya. Let me know if you have any question about it. Okay, so haddaa waxba su'aalo ka qabin, waxaan sameynayna, waxaan fiirinaynaa assignmentiga. So let's go down.
Iyo hadda Ma la dhihi karaa midda hadda u dambeysay oo hadda aad sameynaysay
Go ahead. Ah.
arrayda, waxaan filayaa waxay u kala bixi jirtay one dimensional array iyo two dimensional. Tii hadda
Sax.
ay ma multidimensional miya oo dhowr wax?
So multidimensional array haddaan rabno inaan dhahno, waa in ay lahaato another array kale inta inay ku jirto wey.
Qiimo
So waa inay saas ahaato, something like something like Kenya and then Sudan, something like that. Haddii tahay ay ku jiraan dhowr xabo oo kuwan camal eh, markaas multidimensional array way noqonaysaa. Micnaheedu waxaa waaye waa array array lasii dhexgeliyo waaye. Laakiin kan hadda waxaa waaye waa objects in array waaye. So way ka yara duwan yihiin xoogaa. Waana arki doontaan objects in array wax badanaa arki doontaan marka, especially markii data laga soo qaada databaseka waxaasoo dhan. Badanaa datada waxay ku xiran tahay waa sidaan camal ay u dhisan tahay. Waana JSON wax la u dhisan tahay. So wax badanaa arki doontaan. That's why aan haddeertaan ku bilaawno inaan cover gareyno. Okay, all right, any other questions, let me know. Assignmentiga waa tanaa. Click here, fork gare. Make sure, guys, inaad fork gareysaan and then clone aa samaysaan oo computerkiina aa ku shubataan. And qofkii issue ku qabo dhinaca oo Gitka iyo waxaas, iisoo sheeg. Haddii aad garan weyso, waan ku tusaa insha Allah, no problem. Waxaa ka shaqeynaysaa waxyaalahan functionska, arrays iyo objects aa ka shaqeynaysaan. So let's check one of them, maybe functionska. So functionska mid kasta wuxuu leeyahay problem. Multiply waa kana problemka, kana ka shaqeynaysaa, instructionkaasa raacaysaa. Kana kalena waa kana instructionkan uu leeyahay. Kuwana waa task three waqtaasa. Mid ugu dambeysa ugu weyn, laakiin midaana ugu weyn. So tan waxaa waaye waa tan oo aan isleeyahay waqti xoogaa in ka qaadanaysaa, laakiin dhib malaa, wax badanaa ku baranaysaa. Waxaa waaye waa game la dhaho rock paper scissor. Waa kana shuruuciisana intaa lagu sharaxayaa. Rock paper scissor waa kana. Micnaha waxaa laga wadaa, waa aragteen meelaha ku aragteen dadka dhahay rock paper scissor. So basically waxaa waaye inta waxay leeyihin scissor ama manqaska beat paper. So laba qof haddii dhahaan rock paper scissor, haddii dhahaan, so scissorka haddaa dhahdid oo labada farood soo taagtid, micnaha qofka kale, qofkana hadduu uu dhaho paper hadduu dhaho, waa jari kartaa waaye. Haddii paper beats rock, so haddii adiga dhahdid saan haddaa dhahdid oo paper aa dhahdid, qofkana uu saan soo dhaho, waa rock waaye. Paperka aa kor fuuleyso rocka, marka waa laga raayay qofka. And then rock beats scissor. Scissorka ama maqaskana waxaa qaraaci karo dhagaxa rocka. So that's it. And then there's a tie too a jiro. So waa aqrin kartaan more, and also you could waa raadin kartaan internetka, waa arki kartaan sida loo sameeyo gamekan oo micnaha dad kale u sameeyeen. So waa kaasa functionka. Objectska sidoo kale waxaa ku jiro problems ku jiro xoogaa, and also the arraygana sidoo kale objects ku jiro. So arrayga exactly hadda waxaan ka shaqeynaa waa soo ma jeedo waxaan wixii hadda ka shaqeynaynay oo array within an object, object within an array oo waxyaala ka sameynaysid oo su'aala lagaa weydiinayo waaye oo wax soo saar lagu leeyahay. Marka halkaas assignmentigiina insha Allah. And so maanta waxaa weeye waa Friday, soo maaha? Waxaa sameynaysaa marka waa ka shaqeynaysaan, ka shaqeeya berri Saturday ka shaqeeya, and then waxaan isku imaanaynaa, maxaa la dhihi jiray, Mondaydan isku imaanaynaa. So waxaad leedihiin berri iyo Monday aa leedihiin insha Allah iyo Sunday inaad ka shaqeysaan assignmentigan. So berri Adinka waxaan sameynaynaa marka, because part timeka kale Saturday ku bixinaan waqtiga. So I think we should meet tomorrow, laakiin tomorrow waqti gelinka hore waa adinka, marka waqti badan ma haysataan aa ku dhamaystirtaan. So waxaan sameynaynaa tomorrow ka shaqeeya, and then Monday aan isla fiirinaynaa problemka. Macnaha Monday aa lecture kala jirtaa, the next lecture. Okay, so weekendiga haysataan, Sabtidii Axadda haysataan si aa uga shaqeysaan problemskan. Mondaydana soo socoto waxaa weeye waa lecture kale wey, insha Allah. So waa fahanteen aan umalaynaa. Waan idiin soo diri doonaa scheduleka, insha Allah. Weli waan ka shaqeynaya schedule dhowr xabaan ka shaqeynaya, mid baan idiin caddeyn doonaa, insha Allah. So Mondayda lecture kale jirtaa, Sabtidii Axadda haysataan saa uga shaqeysaan, insha Allah, cashirkan, insha Allah.
Okay, insha Allah.
Alright, Alright, insha Allah.
Mahadsantahay.
Khayr idin rajeynayaa. Take care, insha Allah, and try your best hadduu Ilahay yiraahdo, and let me know haddii wax ku istaagaan, iisoo sheeg, insha Allah.
Insha Allah. Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.